Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah ciidii waa soo dhow. Marka waxaan rabay inaan wejiyadeena qurxisano insha Allah. Ilaah noo qurxiyo wejiga, tabayudul wujuuh Ilaah naga dhigo maalinta qiyaamaha insha Allah. Kuwa maxaa la yidhahdaa maalinta qiyaame wejigooga caddaado insha Allah. Asxaabay, marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala inoo caddeeyo wejiga maalinta qiyaame ee kuwa wejigooda cadaanka Ilaah naga dhigo. Ilaahay kuwa wejigooga madow yahay Ilaahay nagama yeelo insha Allah maalinta qiyaame. Insha Allah maalimo khayr qabaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wataala ducadeena ha aqbalo. Maanta waxaan rabay insha Allah oo timaha wejiga ku yaala iyo waxa weeyaan maxaa la wejiga iyuu ku cadaynaya. Kulley maalin hore karkadayga waxaan ka sameeyey, karkadayga wakaasi waxaan ka sameeyey timaha tiyoo la marinayo insha Allah. Maanta waxaan rabay wejiga tiyoo la marinayo. Marka asxaabay, kusoo dhawaada insha Allah. Waa kan asxaabay karkadayga wakaasi insha Allah, waa kaasi insha Allah. Kolley Soomaali ani magac kale kuma aqaani, waa Carabi weeyaan insha Allah. Masaaridana karkadayga tiraahdaa, wadanada kale oo sida Marogo kale magac kale yidhahdaan. Marka asxaabay, karkadayga waxaan ku shubayaa biyo yar oo kulul ayaan ku shubayaa insha Allah. Waa kaasi, sidaa u arka insha Allah. Waa kaa. Waa kaa, biyo yar oo kulul baan ku shubay insha Allah. Karkadayga saas aad u arkasiin maasha Allah. Kalarkiisi wakaa isbedelay maasha Allah, kalarkiisa isbedelaya, hoos buu dhaadhacayaa, kalarkiisa ayaa isbedelaya, casaankaasuu noqday maasha Allah. Timahana uu saaraa, wejigan uu qurxiyaa dadka insha Allah. Waxaa timaha ku yaala wejiga iyo wejigan uu ku cadaynaya, qurux buu kaa dhigay. Marka asxaabay, insha Allah ka warkeena, anigana insha Allah commentka igu reeba bal wejigeena siduu u galay. Laakiin inta aanad marsan waxaan sameynaynaa insha Allah, tuwaalkaad soo qaadanaysaa, wejigaaga wanaad nadiifisaa, waa inaad uskaga horta goorta hore saamuun ku kaliin garaysaa oo wejiga nadiifisaa, kabacdi inaad marsatid weeyaan. Wejigaaga goortii hore waa inaad nadiifisaa, tuwaalkana ku masaxdaa. Marka aad wejigaaga nadiifisid ayaad marsanaysaa. Marka insha Allah waxa aan ku darsanayaa baal xalawiyaadka lagu darsado oo jala jeel ah oo waxa weeyaan maxaa la dhahdaa xalawiyaadka lagu darsado. Marka insha Allah kaas ayaan doonayaa inaan isticmaalo oon wejiga mariyo isaga iyo maxaa la yidhahdaa kani aan isku mariyo. Marka biyo manuka waxa biyo yar un baan diiriyey, biyahaan diiriyey ayaan ka sameynayaa karkadaygaasi maasha Allah. Waa inaga arkaya, wuu soo jilcayaa, waa kaasi soo jilcayaa. 5 daqiiqo ayaan yar caynkaa u yar haynayaa siduu u jilco. 5 daqiiqo ayaan sidaa u yar haynayaa siduu u jilco maasha Allah. Qurux waa kaa noqday, waa inaga arkaya, casaan buu isku bedelay. Marka asxaabay, quruxdiisa waad yaabi. Marka saasaad u marsanaysaa. Marka waan yar sugaynaa, 5 daqiiqa aan yar sugaynaa insha Allah. Waxa weeyaan mask wejiga la marinayo oo wejigaaga ka qaadaya timaha ayuu ka qaadayaa, wejiga timaha ku yaala ayuu wejiga ka qaadayaa iyo uskaga ku yaala, madmadowga, sida mask oo kale aan ugu dhegi doonaa wejiga. Marka insha Allah waxa weeyaan mask weeyaan. Marka insha Allah madmadowga, uskaga, wax wal oo ku yaala wejiga, taashashka, wax walba waa ka clean garaynayaa wejiga maasha Allah. Adiga yaabi doono, cadaan ayuu wejigaaga ka dhigayaa insha Allah. Marka aad marsanaysid maaskana, sankana mari, hareeraha sanka waxa uskag ayaa joogsada, uskagaana ka clean gare insha Allah. Wax aliyo waxa gurigaaga yaalan baabad ku nadiifsan kartaa. Waxa weeyaan maxaa la yidhaha, adoona maanta ama teginba meel tima wejiga lagu clean garay iyo wejiga lagu hagaajiyo maasha Allah, gurigaaga ayaad ku samaysan kartaa wax walba. Marka asxaabay, waa kaasi, waan isticmaalayaa insha Allah. Wejiga ayaad marinaysaa, timaha, madmadowga, uskaga, wax walba waa ka goynaya. Marka insha Allah jeelkaasaan marinaya, xalawiyaadka weeyaan. Marka insha Allah jeelkaasi waxa weeyaan wejiga ayuu clean garaynaya. Marka asxaabay, maadaama timaha iyo uskaga ka clean garaynayo, waxaan sameynaynaa, waxaan ku shubayaa meeshan baan ku shubayaa insha Allah. Waa kan, kaasi Bismillaah. Markaa 2 malqaacadood. 3 malqaacadood. Aniga arkaya 4 malqaacadood. Waa kaa shanta malqaacadood. Waxaan ku sameynaynaa insha Allah macmacaanka baasha lagu sameeyo ee amba waxaad markaad marsanayso waxaad ku marsan kartaa baalaha qoriga yar ee makiyaashka lagu marsado ayaad ku marsanaysaa insha Allah. Waka Jelatiin weeyaan, jelatiin weeyaan insha Allah. Waa inaa isagoo waxaa jira jelaatiinku xabad xabad u soo baxa iyo isaga oo waxa weeyaan sidaa u daadanaya. Marka maasha Allah dhibaato kuma keeno wejigaaga, dhibaato uma keenayo. Malqaacadaasaan intaasaan ku darayaa, waan ku eegayaa insha Allah. Jelatiinkaasi maaha inuu aada u adkaado, wakaasi waa inuu baaba'o buurbuurka yar, waa inaan baabiino jelatiinkaasi insha Allah. Wakaasi wakaa udgoon weeyaan, waa orange gelatin maasha Allah. Waka asxaabey, markaa saasaan aada u walaaqi doonaa. Waa inuu waxa weeyaan isdhexgalaa oo waxa weeyaan buurbuurku baaba'aa insha Allah. Wakaas intaas may wax kala marsan mayno. Haddii aan dareemo inuu adkaado, uu iga adkaado, waxaan sameynayaa biyo yaro kulul ayaan dusha ka saarayaa, sidii cajaladaha igii hore oo kale. Biyo yaro kulul ayaan dusha ka saaraya, ayaa dhex gelin doonaa. Markaa sida uu sidaisaa biyo biyo u ahaado insha Allah. Waa inaan ku wada masaxaa oon aad u buurbuurkaasoo dhan aan ka masaxaa insha Allah. Asxaabay, wakaasi insha Allah xoogaa soo yar adkaanaya, dhibaato ma leh, laakiin aniga arkaya koob yaroo kalaan ku shubtay. Marka insha Allah inaga arkaya wuu yar adkaaday, laakiin waan marsan karnaa, wejigaan marsanaynaa insha Allah, qurux buu kaa dhigayaa. Marka asxaabay, wakaasi sa maaskuu noqonayaa wejiga, waad iska goynaysaa. Marka insha Allah asxaabay, wakaasi haddaad yar dareentid inuu yar adkaado, waxaan biyo kulul baa dhex dhigay. Marka insha Allah wakaasi baalka yar makiyaashkaad ku marsanaysaa, xerabahaaga ka ilaali iyo xawaajibka, waxa weeyaan inuu kaa marin, waxa weeyaan inuu timahu goynaya. Marka meelaha timaha, timahana aada u xidh. Marka insha Allah markaad marsanaysid ka ilaali indhahaaga dushiisa amba xeribaha ka ilaali insha Allah, si uu moogta timuhu kaaga soo goyn. Wakaasi inta kale ee wejiga baad marinaysaa insha Allah. Asxaabay, wakaasi wali waa iska jilicsan yahay because waxaan ku riday biiro diirimaadaan ku riday siduuna u adkaan, laakiin waa rasiin weeyaan. Wakaasi waa iska yar adag yahay maasha Allah. Asxaabi, wakaasi insha Allah waan marsanayaa wejiga insha Allah. Wakaasi insha Allah sidaa kusoo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Bal soo taragareeya idinkuna insha Allah, bal jawaabtana iisoo saara. Waa baalaan xalawiyaadka lagu sameeyo jeliga insha Allah, isagoo xabad xabadaa jira, isagoo waxa weeyaan sidii malqaacadan ugu shubayaa jira. Marka asxaaba insha Allah ka warkeena insha Allah, commentkana igu reeba. Aad baan idiin salaamayaana dhammaantiin. Aad waa inuu baaba'aa oo buurbuurka aad ka baabiisiin insha Allah. Waanan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.